Assalaamu calaykum. Waxaan jeclaystay, saaxiibayaal, inaad iisoo gudbiyo dhowr xigmadood, kuwaas oo haddii aad sida ay yihiin aad u dabaqdaan, aad natiijo badan iyo waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan. Dabcan, intaan u gudagelin, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, hadduusan channel subscribe ku ahayn aad subscribe dhaatid, muuqaalkana aad sii share gelisid. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Farxaddu ma aha inaad hesho waxa aad rabto wakhti kasta, ee waa inaad jeclaato waxaad haystid, Allah subxaanahu watacaala aadna kaga mahadnaqdid. Dadka caqliga badan waxa ay leeyihiin asxaab badan, cadowgooduna waa uu yaryahay, waayo saaxiib sanad baad ku heshaa, cadowna hal maalin. Wanaag waxaa leh qofka Allah subxaanahu watacaala uu siiyey dabiicad wanaagsan. Wakhtigu qofnama bedelo, laakiin wakhtigu waxa uu muujiyaa xaqiiqada qofka. Mar kasta oo ay gabadhu bulshada ku dhex yeelato sharaf iyo soo dhoweyn, waxa ay muujinaysaa wanaagga iyo karaamada ninkeeda. Gabadhu waxa ugu weyn ee kor u qaadaa waa dhowrsanaanteeda. Haddii aad jeceshahay in dadku ay ku cafiyaan, adiga bilow cafiska iyo saamaxa. Arrinta ugu wanaagsan ee ku difaaci karta markaad maqan tahay waa akhlaaqdaada iyo dhaqankaada wanaagsanaa. Haddii aad la fadhiisato jaahiliinta, aamus. Haddii aad la fadhiisato culummada, aamus. Maxaa yeelay jaahiliinta dulqaad ayaa kaaga kordhayo, kan culummadana aqoon ayaa kaaga kordhayso. Biyo kasta oo macaan oo samada ka imaaday waxba kama bedelna biyaha dhanaan ee badda. Kalsooni naftaada sii, adiga ayaa isbedeli kara, laakiin cidna kuma bedeli karto. Xigmadahaasi waa xigmado aan ugu talagalay inaan usoo gudbiyo dadka ugu xiran. Haddii aadan ka mid ahayn, ka mid noqo hadda. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Geedi Wasan Channel, hooyiga aqoonta iyo madadaalada.